Kalfadhigii golaha guurtida Somaliland ayaa waxay xildhibaanadu dood adag kaga yeesheen xaaladda nabadgelyada ee Somaliland, waxaanay ka hadleen intooda badan xildhibaanadii doodaasi ka qayb qaadanayay xaaladaha ku saabsan dhinaca nabadgelyada ee gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland, waxaana xildhibaanada doodooda ay u dhignaayeen sidan.
Burco ugu ladan inta kalena oo halkii ugu waallaan jirtay maanta way xasiloonta baad moodaa iyadu. Labadii qoloba waxaad moodaa inay aad nabadgelyada u danaynayaan, laakiin labada gobol ee bariga ka xiga iyo Awdal iyo wixii ka sii galbeedeeyaba waxbaa jira. Meel walbana jabhad baa ka dilaacdaa la leeyahay. 20-kaa sannadood khayraad iyo wanaag baynu ku soo wadnay, maanta ma hayno. War dadkaan meesha horta inagu bannayno.
Waan la qabaa saaxiibbaday hadallada ay soo jeedinayeen ee dareen kale ee nabadgelyada ka hadlaya. Anigu beryahanba waan yaabanahay. Annaga iyo qolo reer Burco la yidhaahbaa horta beebeeye iyo waxaa wadan jirnoo jabhadayo. Labadii gobol ee dalka ugu deganaa, Boorame iyo Sanaag Bari iyo Sanaag, ayaa saaka jabhada laga sameeyey. Inuu fadhiga ka kaco madaxweynaha waxaa tahay handaraabkan ka fur nabadgelyada. Dadkan waa laga laaluushi jiray nabadgelyada. Haddaan laaluushkii iyo qorigii ciidamadu wateen laysgarab wadinna ku dhali mayso sida.
Dowlad baynu yeelan maanta sababa jabhad inagu aasaasmaan waxaan u arkaa itaaldarrada dowladda inay tahay iyo awood yarida dowladda. Waddanka mar haddii bariya galbeed baa jabhad baa laga aasaasay, berrina Burcay ka aasaasmay, saa dambana Laascaanood bay ka aasaasmay, waxba jiri maayaan. Dowladdu wasaaraddeeda arrimaha gudaha iyo madaxweynuhu waa in waddanka hamrashada ka daaya.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa gabagabadii kalfadhigaasi ku dhawaaqay guddi loo saaray xaaladaha nabadgelyo oo ka kooban lixda guddoomiye guddi hoosaad iyo xogayaha guud. Waxaanu halkaasi ka sheegay inay kasoo tala bixiyaan sida ugu dhaqsaha badan sidii loo waajihi lahaa xaaladahaasi nabadgelyo ee Somaliland ku saabsan, gaar ahaana dhinaca jabhadaha iyo weliba cabashooyinka deegaanada iyo waxyaabaha kala duwan ee guud ahaan Somaliland ka dhacaya. Waxaanu yidhi:
Khusuusan labada gobol ee la tilmaamay ee bari iyo galbeedka, xoghaynta iyo guddoomiyeyaasha guddiyaasha odayaasha, bal arrintaas soo ururinteeda isugu taga, wixii tala ah ee kala soo bixi kartaanna soo jeediye.
Isku soo wada duuba, ilaa iyo intii ay talada dalka la wareegtay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa jira cabashooyin iyo weliba soo ifbax gobollo ka mida Somaliland oo si weyn uga cabanaya guud ahaan xaaladaha saamiga ee kala duwan, waxaana taasu ay gabagabadii isku bedeshay in ay bilaabanto jabhaddu hogaaminayo Korneyl Caare oo iyadu xukuumadda mar la bilaabantay ilaa iyo haatan aan xal loo helin. Dhinaca kale, toddobaadadani ugu dambeeyey ayaa mar kale cabashooyin tiro badan oo ka soo baxayay deegaanada gobolada Awdal iyo Salal waxay isku bedeleen inay bilaabanto abuuritaan jabhad, iyadoo shakhsiyaad ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Awdalna loo xidhay. Waana arrimo guud ahaanba Somaliland ku cusub una baahan in wax laga qabto. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.